Dhammaan waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Xildhibaan Rooda, xubin ka tirsan guddiga amniga ah. Marka waxaan rabaa horta marka ugu horreysa arrinta saaka arrinaa ka horreysay. Guddoonka waan u tagnay, waxaan u sheegnay in shaqaalaha baarlamanka laga keenay cabasho oo la yidhi dad loo yeeray baa diiday inay maraan baaridii, dad baa la baaray oo tuhunkii soo noqon waayey. Fariintaa waan gudbinay, ilaa hadda waxay ka qabteen male. Horta taas ha la ogaado, xildhibaanada dhammaan waa idin ogeysiinaya. Number one. Ta labaad, maalinkii Wednesdayda ahayd shir aan u imaanay. Marka annagoo halka soo istaagnay, waxaan u malaynaa afar gabdhoodaa joogay baarlamanka, wax gabdhaha. Waxaa la yidhi naagaa qarax ku wadata boorsada xildhibaanad ah, warqaddii laydinku keenay aleertadana waa idinka rabnaa oo ma daynayna. Taas waa marka labaad. Saaka halka albaabkaan soo istaagay, askari aa igu yidhi ma gelaysid, ma gudbaysid, boorsadaada waa la baarayaa. Aniga xasaanadan sidaa, xildhibaanadaan ahay, waddanka amnigiisa waxaaban ku jiraa guddiga amniga, dadka amniga ka shaqaynayan ka mid ahay, in la wada baaro diyaaraan u ahay. Maxaa qasbay in la dhaho hooyada boorsadeedaan gacanta gelinaynaa, askaraan u diraynaa? 50,000 oo qof aan matalaay. Haddaad se arrintaas soo goyseen oo khamiista idinka soo goyseen, haddaad tihiin guddoonka iyo guddiga joogtada ah, maxaa wargelin noo sii siin weydeen saaka, u dhihi weydeen warqaddaasaa jirta? Waxaa idinka codsanaynaa idinka warqaddii la idiin soo gudbiyey, haddaad guddoonka tihiin ee la idin yidhi baara baarlamanka, inaad warqaddaas wax ka qabataan marka hore. Markaa taa wax ka qabataan. Ta labaad, baarlamanka lacagta ku baxda kuma baxda adduunka dowladda oo dhan, maxaa iskaan halkan usoo dhigan weydeen? Waxaad inaad iskaan halkan soo dhigataanaa laydinka rabaa, ood qofkii soo galo shaqaale walaa baarlaman uu soo maro iskaanka, meel walba iskaan ayaa lailaa xafiisyada. Saakana waana lagu xadgudbay warqaddii aa lagu keenay ee la yidhi xildhibaanaa isqarxinayaa idinka baahannahay annaga, ama bolojesaa idinka baahannahay. Waa mahadsan.